Dareemay intaad gubnay, damqanay, damqanay, Jigjigay, damqanay. Haddaa damtay waan degnay, markale diba nooga guban.
Mar kale dib hanooga guban. Waa hadallada dareen kale ee shacabka Somaliland ay kula qaybsanayaan dhibaatada soo gaadhay reer Jigjiga. Waa hadallo afkoo keliya maahee, dareen xambaarsan oo uurka ka soo go'ay. Maamaha ayaa waxay ahayd: maalinba ninkays haysaan ayaa cadowgaaga, walaalkaana ha ahaatee. Taa bilcagskeed ayaa waxay tahay: maalinba ninka kuu diirnaxaya ayaa walaalkaaga ah, hadduu doono yaan hooyada iyo aabbahaaba dhalin. Muuqaalkan baryo culustu way ka xanaaqi doontaa, weliba way ooyi doonaan markaan xaqiiqada indhaha ka saaro oo naxariista iyo dareenka iyo isu gargaariddu ma aha wada dhalashada, waa dadka isfahma, isku dhaqanka, isku deegaanka weeya. Yah, ninkii shalayta lahaa Daarood baynu isku nahay, kow ka soo deg, Kablalax baynu isku nahay, yah, maanta isagii baa reer Jigjiga ku diganaya. Iska daa inuu wax tare, ila dhaawo, ila daawo.
Walaalayaal, arrin la yaab la ayaa soo baxaya. Axmed Cusmaan wiilkan wuxuu ka soo jeedaa beelweynta Majeerteen, walaalayaal, waana Cumar Maxamuud, walaalayaal.
Majeerteen.
Kumatiga uu soo qorayna la yaab ayuu noqday, meel kasta ayuu haystaa.
Maxamuud?
Waxa uu leeyahay: waan ku faraxsanahay dabka ka kacay Jigjiga iyo
Halkaa ii jooji. Walaaladii oo isku Daarood, isku Kablalax yihiin ayuu ku leeyahy waan ku faraxsanahay. Qaar baa ku diganaya reer Jigjiga, Daarood sheeganaya. Qaar baa hee canaananayo leh sidaba idoor hee. Muuqaalka wax badan baan kugu soo gudbinayaa. Waa la kala tegay, sheekaduna orod maaha. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad xaqiisa siiso. Waa muuqaal xaqiiqa oo caddayntiisi aan wado. Waad sheergaraynaysaa, meel dheer baad ka tuuraysaa. Walaaladay Ogaadeen waxaan leeyahay, ama reer Jigjiga, meeshaa Jigjiga horta waa la wada dardir iyo Daarood ba wadigaan, laakiinse reerka ragga reerka Ogaadeen baan la hadlayaa. Gobtaa gobtuu dhashay ee laandheere ah, dhegtiina amaahiya walaalayaal iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalka horta iga sheergare, meel fog gaadhsii. Somaliland markii dabku saa uga kacay magaalada Jigjiga ee ay ogaadeen in meeshaa lagu shufbeelay, wixii gaadhi debdemis aha ee Hargeysa iyo Somaliland ku sugnaa ayaa saa laysu soo dabageliyey. Halkay la daawo. Halkaa i jooji. Debdemiska maxaa ka muuqanaya? Calankii Somaliland baa saa uga dulbabanaya. Iyagoo calankoodii jiidanaya ayay Jigjiga galeen. Muddo dhowr iyo toban saacadood ah ayay la baaxadegayeen dabkii oo walaaladooda ay caawinayeen. Halkaa ila daawo.
Gobolladii ka yimid Hargeysiyo Togdheer.
Halkaa ii jooji. Saacadihii loogu talagalay dabka in lala baaxaadego saacado ayay ku dareen. Xataa reer Jigjiga ayaa yaabay xifradooda iyo qaabka nimankaas u shaqaynayaan iyo qaabka ay ugu hagar baxeen meeshaas. Waxaad moodaa in Hargeysa iyo Burco ay gubteen sidii ay ugu hagar baxeen. Iyaga ayaa ku sheegay.
Waxaan u mahad celinayaa oo ma garanaysaa ee wallaahi naga mudan inaan u mahad celinno walaalaha noo soo gurmaday ee reer Somaliland, reer Hargeysa, ciidanka dademiska ee aad iyo aad u kartida badan ee ilaa imika ilaa ma garanaysaa xalay markay yimaadeen 11.
Halkaa iyo jooji. Intaasoo keliya maaha, waxaa Somaliland dirtay wafdi heer sare ah oo isugu jira wasiiro, sidoo kale uu ka mid yahay maayirka maayirada Somaliland ee caasimadda Somaliland, Cabdikariin Moogey, iyagoo dhammaantoodba intay Jigjiga ka degeen Mustafa Cagjar laabta laabta saa u geliyo yidhi: "Walaalo, ha ciishoonin, anaa garabkaaga taagan." U kaadi. Dadyooga qaar ba waxay ku leeyihiin Somaliland abaalkii ayay celinaysaa dhowrkii gaadhi ee Jigjiga ay soo dirtay. Wada Jigjida waxay noo soo dirtay saddex gaadhi, halka annaguna aanu dirnay wixii gawaadhi debdemis gobollada joogay oo dhan yah dhowr iyo toban ku dhow. Laakiinse mid baan kugu saxayaa taa: Xitaa haddii berigii Hargeysa gubatay aanay Jigjiga gaadiid noo soo diri lahayd debdemisa, annagu maanta waanu tegi lahayn. Waa waajib muqadisa. Jigjiga iyo Hargeysa waa laba magaalo mataanaa. Waxaa loo kala socda mataqaanaa? 30 daqiiqaa loo kala socdaa gebigooda, bise 20 maxaa loo kala socdaa? Waana garatay, soo maaha? Intaasoo keliya maaha. Iyadoo dabku shalayta dhacay, isla shalaytaba ganacsadaha Dahabshiil ayaa wuxuu bixiyey 20 milyan oo bir buu bixiyey oo miiska Saudi yah. Waxaana weli tabaabashadii ku jira ganacsatada ugu waaweyn sida Telesom, Omar, ganacsatada kale waaweyn oo iyaguna lacagtii wada weli iyaguna geenaya. Waana gurmadkii ugu horreeyey. Waad gartay, soo maaha? Intaasoo keliya maaha. Guud ahaan shacabka Somaliland, wallaahi waan dhaartay, waan damqaday siday uga xumaayeen dabka ka kacay Jigjiga iyo waxaa ku dhacay Jigjiga. Eeg, eeg, dhegeyso gabadhaa, dhegeyso.
Dareemay intaad gubnay, damqanay, damqanay, Jigjigay damqanay, haddaa damtay waan degnay, markale dibanooga guban, ha guban markale diban.
Haddaad gubatay, anaguna waanu kula gubaneeye, mar kale dib ha nooga guban bay kuleeyihi. Meesha laga hadlaya Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo iyo Berbera maahee, waa Jigjiga. Ma gabadhan oo kaliyaad moodeysaa? Gabadhan kale ila daawo.
Dareemay intaad gubnay, damqanay, damqanay, Jigjigay damqanay, haddaa damtay waan degnay, markale dibanooga guban.
Wallaahi been ku sheegi maaye, dareenkaygu hawadaas ayuu gaadhay. Intaasoo keliya maaha. War waa miyaan wadi karayaa? Ila dhegeysta ragga, ila dhegeysta.
Jigjigaa gubatoo qalbiga jeex iyo jarba ay dumo. Ma jiifsan xaloo hurdo waa layga jaro, wadnaha ay jareeyey dhowr jeero, dhuux iyo jimsiga iyo jidhka ay ruxmo waan jidhidhaco.
Ukaadi, waa hadallada tiraabtale ay ku tiraabayaan reer Somaliland. Intaasoo keliya macal gabadhan muuqaalada copyright bay leeyihiin, ma soo wada qaadan karayo, laakiin se idinka dartiin baan sukan hawlayaa. Gabadhan xitaa ilmada saasay uga daaysaa, yah, yay ooyeysaa, yay u ilmeynaysaa. Reer Jigjiga, Jigjiga qoladii ma garanaysaa? Harti, reerka Harti la yidhaahdaa Dhulbahanta kuma jiro, Warsagelna kuma jiro. Inta kale waa afka nool itaal baranbaro, waxna kugu biirin maayaan, xil iyo xaasnida ka adagii. Waxay ka masayreen ninkan maayarka Hargeysa oo Mustafa Cagjar laabtiisa ay isu geliyeen. Ninkan mataqaana waa yaangashishid, waa laangaab, waa dishishi. Wuxuu lahaa muxuu mooga ka doonay Jigjiga? Muxuu ka doonay? Isagaa ka dambeeya dabka oo Jigjiga gubay, Jigjiga isagaa gubay. Iska daa inuu wax ku tare eh, walaaladiisii la dhashay isku kabla laxay ahaayeen ayuu canaananaya.
Isagaa gubay Jigjiga iyo adeerkiis Muuse Juuda.
Waar may garat ya? Qaar baa xitaa ka soo hadlaya Laascaanood, aana jeclayn inay soo qaato. Waxay ku hadlayeen waan u qajila nimankii dhibaatada inagu hayay miyaa kusoo dhaweysay Jigjiga? Eeg, iska daa inay wax taraane. Wallaahi, wallaahi, muuqaaladii ma soo wada qaadan karayo, waayo muuqaalada xuquuq bay leeyihin. Ya, aad baan ugu qajilay, weliba khaasatan Majeerteen. Kabtan Laxda ninkii doonaya inuu isku xidho Garacad iyo Jigjiga intay isu jiraan mataqaana? 300 oo kilomitr bay isu jiraan. Hargeysa iyo Jigjiga intay isu jiraan mataqaana? Iyo Berbere iyo Jigjiga, miskiin ilaa miskiin. Ya, nimanka Majeerteen waxay soo shaqo tageen nimanka ogaadeen China Etoobiya degan. Waxay isiraahdeen Garacad haynii camiraan, Isaaq isku dira, ma garanaysaayo? Eeg, iyagu walaaltinimo waxaa ka shaqayn maayaan. Meeshoodu waa dee magaranaysaa, waa rag dad baahan oo buskuldhiiqa cunan garanaysa. Waan u garaabaya walaalayaal, waan u garaabaya. Ya reer Bari Walwaal. Muhiimadda Majeerteen ayaa waxay tahay maaha walaalnimo, waxaa in ogaadeen nimanka China ah ee Etoobiya degan lagu soo xidha Garacad Puntland oo dekada waxay kala soo degaan, halkaa dhaqaalasaa uga hadlaan, magaranaysa? Waa shaqo tag nimanku. Ya, laakiin si adduun waa muraad. Eeg, anigu kama xumi ba inaad dee isku xidhmayaanba. Nimankan iyagaa danaysanaya oo iminka Wajaale dee waday arkay, Wajaale iyo Jigjiga maxay isu jiraan? 3 daqiiqa loo kala socdaa gabagooda. Hargeysa iyo Jigjiga maxaa loo kala socdaa? 30 daqiiqa loo kala socdaa gabageeda. Berbere iyo Jigjiga maxaa loo kala socdaa? Dee waxa waxbaa kale, weliba laami bay samaysteenba Etoobiya isku xidha ilaa Berbera. Ya, Anigu meesha dee istusmiya ganacsi uma tegin. Iminka nimankaa walaalaanu nahay, waan ma garanaysaa, waa nimankii maasooyinkii guba eeg, waa niman marna aan isdillo oo dhaqan baan diin keliya maa, dhaqan baa naga dhexeeya. Anagu ma jirta isku dhaqan maynid. Run baan inii sheegayaa, harti wax sheegtaa hal reer baan isku dhaqana, waa reerka Dhulbahanta la yidhahdo. Nimankaasoo gabiya, geel dhaqda, dagaalama, xabadda rida, dhinacna anagu aan dhallo Arab dhaleen. Wallahi inta kale isku dhaqan macaa Warsangeli ku dar, isku dhaqan mani. Ya reerkan ogaadan isku dhaqan baan, nimankii maasooyinka gubaanu sariirin. Ya eeg, dadka isku dhaqankaa baa isfahmaa, isu gargaara, wax istara. Waa inaad taa fahantaan. Imika ninka Majeerta, ninka ogaada isfahmi maayo. Waxa kadaba ka aga aniga maxaa kadaba ka laalaada, dirgax baa ka laalaada, iska daba raalli ahaada. Ogaadan waxaan leeyahay, waxaa ka soo jeeda laba qof aniga ila dhashay, habaryartee rumaa dhashay, mid waddankan ila joogaa, midna Kenya, gabadhna Kenya joogtaa. Adduunkaan ugu jeclay, wallahi, wallaahi adduunkaan ugu jeclay. Ya halkaan aan ka salaamaya habaryartaydii carruurtaa dhashayna, wallaahi Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuuriyey. Cibaado ayaale Wacays baa la yidhaahdaa, qabri bay ku jirtaa. Wallahi waa ii hilis, habar wadaag wanaagsan oo hooyey. Wallaahi, wallaahi waxaad moodaa hooyey aabanayna wada lemalmuda. Ya xaal waddankan waynu wada joognaa, muuqaalkan waan u sheerganaya, wasakhan ku diraya. Wallahi waddankan uu joogaayo, hooyadu way dhimatay, Allah u naxariisto. Markuu saa Afrika qabta maarta, ya Jigjiga markuu tago, Hargeysa ku xigsiiya, Burcu taga, Berberu taga, ilaa uu tago ma soo noqdo, Hargey Sweden kuma soo noqdo. Ya ilaa uu reebtigi u tago oo walaaladii u tago ma soo noqdo. Ogaadeenku waa dad qaraar xiriirinta jecel, waa dad dhaqanka ku adag. Iminka Ogaadan iyo Saaqadii maanta isdilaan. Ninka Ogaadeen lagama yaabo gabar reer Shaxe Saxaaq uu qabo inuu wax ka sheego, waxa oradeed buu oranaya. Hadduu nin kale Ogaadeen wax ka sheeg, madaxuu ka toganaya. Aga wartana waa xaajiyadaydi meel waalata buu ku leeyahay, bay garatay. Isaaquna waa kadaalik. Ya laakiinse ninka Majeerteen ee dagaalkii Laascanood wiilkiisii lagu dilay, intuu cararay, intuu ninkii dilay wiilkiisa dilay la dagaalama cararay, Boosaaso ku noqday, xaaskiisii wiilka u dhashay Isaaq ugu soo aaray, yidhi waan ugu aanaynaya. Kaa isku dhaqan mani, wallahi isku dhaqan mani. Diintu haysta ma garan. Ninka la kabcad baan ka jecelahay. Garow, Garow waa loo tukadaa. Ya muuqaalka sheergalay walaalayaal, aar walaalayaal, ogaadana waxaan leeyahay laan dheerayaal, amay soo caaya amay maaga, waan taageersanay waxba.